Ku hadlaya magaca madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, wakiilku uu ah Soomaaliya.
Salaada subax wuxuu ku dugto, iska baxay. Markaasu wuxuu sameynaa kursiyuu dhigaa, miisuu dhigaa, cimaamaduu dhigaa, saliyuu meeshu dhiganaa, waa ka dhaqaajinaa. Wuxuu ka xayiraa marka, wuxuu ka xayiraa walaalkii rabay ee ictikaafka usoo gelaya mise.
Walaalihiina maaragtay aan awoodin inay iska bixiyaan maaragtay fiiga oo farsamadaas ay iska bixiyaan, waxaan codsanaynaa inaad ka bixisaan oo meel kasta u garaaci kartaan u garaacdaan.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale kulantuucan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaateysan oo xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryana cid kastoo dulman oo xaqowka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr, sabaax alkhayr.
Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ku xiran channelkeyga Bender Media. Maanta waa maalin Jimca, taariikhduna waxay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2024. Barnaamijkeena saaka subaxnimo waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena sida shaashadeeda kaaga muuqda macad ku yaala magaalada Muqdisho oo la magac baxay Macadka Tababarka Farsamada Gacanta ee Shabeellada Hoose ayaan insha Allahu tacala barnaamijkan kusoo qaadan doonaa iyo maamulka oo wax ka weydiinay ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alla subxaana wa tacala idmo. Waxaan kaloo barnaamijkan kusoo qaadan doonaa sidii shaashadeeda kaaga muuqdo ee masaajidaha ku yaala magaalada Muqdisho oo cabashooyin kasoo yeerayna waa idiin soo gudbin doonaa hadda Alla subxaana wa tacaala idmo. Haddaan barnaamijkan usoo gudigalna insha Allahu tacaala, sidaan hordhac idinkugu sheegay, waxaan rabnaa maanta inaan idiin soo gudbino macad ku yaala magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Xamarweyne, macadkaasoo la magac baxay Macadka Tababarka Farsamada Gacanta ee Shabeellada Hoose. Macadkan wuxuu ku yaalaa degmada Xamarweyne. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan warbarkeena laga yaabaa in Xamarweyne iyo Shingaani activitaad ay ka socdaan ama dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan oo horumarin oo ummadda lagu horumarinayo. Haddaba macadkan waxaa u isku xilqaamay walaalo Banaadiri ah, iskooda uu istaagay. Waxayna go'aan ku gaareen maadaama adduunyada tadawur la sameeyey, nin kastaba aqoonta waxaa taqaanada adduunkan lagula xisaabtamaya. Maxaa taqaanaa? Meel kasta meel al markaa tagto waxaa lagu leeyahay maxaa taqaanaa. Waxaan aaminsanahay in meelo badan nagala xirxirtay, albaabada nagala soo xirtay. Walaalaha uu istaagay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr inaad macad furtaan. Aniguba hadda kahor waxaan furay dugsi iskuul ee la yiraahdo Dheere Xaaje Dheere ayaan furay. Wax badan ardayd badan waa ka faa'iidaystay, walow meel cidlu kusoo dhacay marka dambe dad yani dadkii loo dhiibay inay iska dayaceen, adduunyada ka fursadeen. Waxaan maanta aad ugu faraxsanaa mar labaad inaan maqlo macad haddana reer Banaadiri ay mas-uul ka yihiin inay maanta laga furo degmada Xamarweyne, khaasatan ex Shlema Centrale ama kasoo horjeedka moolka Muqdisho aa la yidhaha. Moolka ma naqaan annaga, laakiin waxaan naqaanaa ex Shlema Centrale. Dadkii hore iyo dadka barnaamijyaasha yaqaanin oo Xamar mar hore ugu dambeysay. Marka waxaan leeyahay horta walaalaha barnaamijkan sameeyey Ilaahay idin barakeeyo. Waana aadan ugu faraxsanahay maanta inaan maqlo macad ay leeyihiin beelaha Banaadiriga, ayaga gacantood ku maamulaya, ay dhigtaan arday ilaa ku dhowaad 500 arday ay dhigtaan, si ay arday yani walaalaho ilmahooda ama caruurtooda ama walaalahooda u baraan, ay ama ummadda kale ama ummadda kale ugu dabageeyaan howlaha ka socda adduunka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, aadaa idiin salaamay. Aniga agteeda aaday ugu weyn tahay inaan waxbarashada xoogga la saaro oo ummadda hore loo qaado, tadawur lagu sameeyo. Waxaan rabaa marka maanta barnaamijkan keliya maahan inaan idiin soo gudbiya, waa fariin ayuu xambaarsan yahay oon ugu talagalnay walaalaha beelaha Banaadiriga si gooni inaan u gaarsiino. Waxaan kaa codsanaya walaalkayga beelaha Banaadiriga kasoo jeeda, haddii adiga tahay nin daneynaya ee ummadda tadawurkooda daneynaya ama jecel yahay inay ummadda horumar ay sameeyaan, walaalo barnaamijkan ila daawo, ila dhegeyso. Walaalka maamulka ah ee ka shaqeynaya, ee go-aanka ku gaara, ee juhdiga ku bixiyey, ee dadaalka badan sameeyey in maanta macad meesha Xamarweyne laga furo, kadibna arday badan oo jaamacada kasoo baxeen oo aanun waxba aanan haysanin. Qaarkood waxaa jira ardaydii dugsi sare way soo dhameeyeen, meela aadaa ma haystaan, jaamacadii ma aadi karaan. Waxay go-aan ku gaareen inay dana u furaan gacan farsamo, inay u furaan farsamada. Waa meesha keliya tadawur lagu sameeya. Keliya maa qalin keliya inaad wax ku barata maahane, waxaa loo baahan yahay theory iyo practical labada inaad u barato. Theory ahaana inaad u barato oo yacni qoris akhrisa u baratid, practical ahaana inaad u baratid. Aad iyo aad ayaa danteeda aad iyo aad u wanaagsan tahay. Marka waxaan leeyahay walaalkaas hawshan qabtay hala yani hala dhegeysto, fariimo ayuu xambaarsan yahay. Ila dhegeysta maamulaha dugsiga ee Professor Maxamed Cumar oo soo gudbinaya Iskuulkan marxalada uu soo maray iyo macadkan marxalada uu soo maray iyo heerkoodu taagan yahay, inta arday dhigato iyo waxyaalaha loo baahan yahay, asagoo afkiisa idinku sheegaya Professor Maxamed idinkaaga dhex baxo, insha Allah, asaga iyo idinkii professorkuba daawasho wacan.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan inta i daawanaysa daafaha adduunka, inta joogta Soomaaliya, inta kale, salaanta islaan kadib, maanta oo ah taariikhda 14-ka bisha 11aad 2024-ta, xafiiskan madasha Banaadiriga ayaan dhex fadhinaa, ani iyo Nabadoon Cabaas. Waxaan rabaa warbixinta meeshan howsha ay qabanayso inaan ka hadlo. Guud ahaan goobta waxaa waaye Lower Shabeelle Technical Training Institute aa la yidhaahdaa. Lower Shabeelle Technical Training Institute aa la yidhaahdaa goobta guud ahaan. Waxayna ku dhex taallaa jaamacadda Lower Shabeelle University ay dhex taallaa. Institutekaas wuxuu ka hoos shaqeeyaa jaamacadda Lower Shabeelle University ayuu ka dhex shaqeeyaa. Sidaa darteedii mataqaan waa Cabaas ayuu noo yimid, wuxuu ogaa in aan hayno arday badan oo Banaadiri ah oo mataqaan farsamadan raba inay bartaan, qaarna hore u dhiganay, qaarna hadda isaga og yahay. Annaga xaaliyan 375 ayaan haynaa arday. 300, laba 300 waxay yihiin Banaadiri. Maaragtay intaas farsamo iyo in la mid ah ayaan haynaa oo u baahan ummaddan in laga haqabatiro. Kabacdi walaalaha oo walaalahayna ah, Banaadiriga ah, intoodii mataqaan waxgaradka leh, waxaan maaragtay aan u sheegaynaa baahidaas weyn inay qabaan walaalahooda Banaadiriga ah inay qabaan. Kuma aka keliya dadka oo maaragtay aan wax kala, waxaa kaloo ku jira ardaydan wax baranayso, arday jaamacadaha ka soo baxeen ayaa ku jira oo maaragtay iska joogeen xaafadaha ama guryaha iska joogeen ayaa jira. Markaa sidaas darteed ayaga laftirkoodii waa u bandhignay, qaar badanaa ku jira haddo ardaydaas jaamacadaha dhigta ka mid ah farsamadii. Sababta waxaa waaye sanad kasta waxaa soo baxa 200, 300,000 oo arday ee jaamacaan maaragtay ay kasoo qalinjibiyaan, hoolna lama hayo. Markaa sidaas darteedii maaragtay dadkii intaasan wax soo baranayeen waxay arkeen dad 6 bilood gudahoodii inay maaragtay ay isku filnaadeen oo waalidkii intaas maaragtay soo barbaarinayana wax weyn ay u tareen ayaa la arkay. Marka waxaa waaye ma micnaheeda ma aha waxbarashada aasaasiga ayaa waxba ma taraysa, micnaheeda ma aha, laakiin waxa waaye maanta waddankii saanad u noqday in adduunka sidiisaba wuxuu u gudbay farsamo. Farsamaha maanta maaragtay waxa la maalo ah. Ninka markuu tago banaanka, maxaa taqaanaa leey, gacanta ka taqaanaa, shahaado maxaa wadataa, nin warsanaya malaha. Marka saas darteedii waxaan idinka codsanaynaa in walaalihiina maaragtay aan awoodin inay iska bixiyaan maaragtay fiiga oo farsamadaas ay iska bixiyaan, waxaan codsanaynaa inaad ka bixisaan oo meel kasta u garaaci kartaan u garaacdaan oo mataqaana barnaamijkaas niyadoodii ha u dhabaysaan hadduu Ilaahay u diidin. Taas anaa idinka codsanaynaa. Intii waxgarad ena codkayga in la gaarsiiyo oo walaal ah maar taas ayaan idinka codsanaynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan filayaa inaad profesorka dhegaysateen. Fariimo ayuu idin diray. Waxaa loo baahan yahay ardaydan uu sheegaya ilaa iyo 300 arday ayaa waxaa lagu sheegayaa inay, maxaa la dhihi jiray, ay wax ku dhigtaan fii sabiilillah ay ku dhigtaan. Hungurin fii sabiilillah ma galo. Qofka bini aadanka wuxuu ku nool yahay nolol dheeliya u baahan yahay, ijaara u baahan, guri ijaara loogu baahan yahay, meesha ay degan yihiin kira waayo, ayaga ma lahan oo kiraa looga degan yahay. Haddaba waxaan codsanayaa haddii nin damiir leh aad tahay oo ummadda u danqanaya, oo walaalihiis Banaadir u danqanaya, ee xanuun u xanuunsanaya, ee rabo inuu ka dabagaarsiiyo dadkan hadda tadawurka sameeyey ee alaabaha hoos hoos kugu dhigayaan Oo raba in walaalihiis ay gaaraan. Walaalo, mar alaala markaad barnaamijkan daawatadba, waxaan rajaynayaa in fariintaada marku horeyso aad gaarsiisa Professor Cumar, Professor Maxamed Cumar inaad gaarsiisaa fariintaada iyo maamulka iskuulkaas ka shaqeynaya si dadawr loogu sameeyo. Xaqiiqatan aadan ugu faraxsanahay madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga maamulkooda ay barnaamijkan noo soo gudbiyeen. Walaa gudoomiyaha madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga magaalada Muqdisho ee mudane Cabaas oo asagana fariintaas mid lamid a idiin soo gudbinaya, asna ila dhegeysta insha Allahu tacaala.
Allahi barakaatu. Dhammaan inta i daawanaysa daafiyaha caalamka, reer Banaadir, dhammaan meel kastoo ay joogtiin, waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anagoo ku hadlaaya magaca madasha samata bixinta beelaha Banaadiriga, wakiilku u ah Soomaaliya, waxaan aada iyo aad aan ugu farxay oo ammaantii dhehayga saaray arday reer Banaadir ah oo wax baranayaan, farsamo gacanta baranayaan, oo berito aysan facooda u tuugsanaynin, ayagoo jaamiciin ah haddana farsamo yaqaaniin ay meeshaan ka soo baxaan. Walaalahayga caalamka reer Banaadir, intii maqlaysa dhan, waxaa inii sheegaa meesha maanta waxaan ku arkay waa aad iyo aadan u qiirooday. Alxamdulilah, dad reer Banaadir ah oo gabadh oo 75% gabdha ay yihiin, 25 wiil ay yihiin, oo maanta usoo baxay in ay waxbaan baranaynaa, farsamo ayaan baranaynaa, usoo istaageen. Waa Ilaahay wax lagu xamdiyey waaye, alxamdulilah inaan dhahno waaye. 100kaas arday waxaa ku jirto 30% ama 35% oo aan $1 laga qaadin, oo laakiin laisku celceliyo. Dad aan waxba haysanin oo reer Banaadir ayaa dhigtaan oo $1 aan dhiibi karin, aan awoodin, laakiinse dad u istaagay inay dadkaas wax baraan ayaa meesha aan ku arkay. Qiiro weyn ayaa igashay, aad iyo aadaan u qiirooday, maadaama maanta ay usoo bannaan baxeen inay wax ku bartaan, waxbarasho facooda berita aysan tuugsanin, wax qabsanayeen. Waxaan ka codsanayaa reer Banaadir, caalamka meel kastoo ay joogaan, adduweynaha, beesha caalamka, Midowga Yurub, UN-ta, inta garabna siin karto, inay ardadaas ay soo istaagaan. Maanta reer Banaadir ayaa waxay leeyihiin waxbarashaan rabnaa. Wax aada iyo aada loogu farxo waaye. Qofkii u baahan muuqaal iyo maqal intaba meeshaan waa tusi karnaa insha Allah. Barnaamijkaanaan soo gudbinay, qiiradaas ay soo qaaday maanta, arrintaasaan ka hadlay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Waxaan filayaa xaqiiqatan qofka bini aadamka mas-uuliyad aad uga dhib badan tahay. Cabaas wuxuu dareemay in mas-uuliyadda gobolka Banaadir uu qaaday, khaasatan beelaha Banaadiriga degan gobolka Banaadir, maadaama meelo kale aan la aadi karin, laakiin Banaadiriga Xamar degan ayuu mas-uuliyaddooda u qaaday in wax alaale waxay jecel yihiin in laga xaqabtiro. Sidaa daraaddeed, asigoo cidna u dirsanin, xataa waa maqlaysan oo malena maamulka dugsiga wuxuu dhahayay in aniga Cabaasa ii yimid, not anaa Cabaas u yeertay mahaya, Cabaasa ii yimid oo u xanuunsaday ardaydan meesha dhiganaysa ee raboodayna in ummadda la gaarsiiyo, wax loogu raadiyo. Jasaaka Allahu khayr ayaan ku leeyahay. Maamulka lagu sheegaa waa sidaas, waa inuu qofka asaga isxilqaamaa oo asaga isdiraa hawsha, asaga isku diraa, maadaama mas-uuliyadda loo dhiibtay. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr ad inuu Cabaas adaa oo mahadsantahay. Gudoomiye Cabaas, hawsha aa qabatay waan kaa filaynay inaad ummadaada u shaqaynaysid. Waxaanu ku leenahay jir oo joog hadduu Alla subxaana wa tacaala idma. Barnaamijka intaas ayaan kaaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo sida aan hordhac idinkugu sheegaybe, magaalada Muqdisho waxaa ka jira masaajido ku yaalo oo masaajido ayaa ku yaalaan oo aad u waaweyn, masaajidaasoo lagu dugto, khudbooyinka lagu dugto. Haddaba waxaa fariinana soo gaaray ama cabashooyin kasoo yeeray shacbiga degan magaalada Muqdisho, khaasatan masaajidaha waaweyn cidda u dhow ama meelaha khudbooyinka masaajidaha khudbada lagu dugto dadka xaafadahaas degan. Odayaasha degan ayaa waxay sheegayaan in shaashada kaaga muuqdo, waxaa la sameeyaa mar kastaba dadka ay sameeyaan nidaam aad iyo aad u qalabsan oo ah qofka masaajidka raba inuu ku dugto waxaa loo sameynaya sida shaashada kaaga muuqdo. Qofaa imaanaya salaada subaxuu ku dukanaa, wuxuu dhigaa saligiisuu meesha dhigaa. Bar ila dhegeystayaa, saliga meeshuu dhigaa waa ka tegaa. Saa ujeedaan hadda ugu yaraan positiona wax la xirtay, safka hore dhan waa xiranaa. Salaada subaxuu ku dugto waa iska baxay. Markaasu wuxuu sameynaa kursiyuu dhigaa, miisuu dhigaa, cimaamaduu dhigaa, saliyuu meeshu dhiganaa, waa ka dhaqaajinaa. Wuxuu ka xayiraa marka, wuxuu ka xayiraa walaalkii rabay ee ictikaafka usoo gelaya mar alal masaajidka la furo. Ila masaajidka waa la xiraa, saanjecelaha waa la nadiifiyaa, kabacdina 4 saa wixii ka dambeeya waa la furaa. Marka odaygii rabay ama wiilkii dhalinyarada ahaa ee rabay ictikaaf inuu masaajidka usoo galo oo safka hore fadhiisto, wuxuu arkaa meeshii oo dhan oo wada xiran Oo cidku meel yani maxaa la dhihi jiray, meel lagu dugto ma lahan. Hadda meesha waa idin muuqdaan amale dhammaan masaajidaha yani saliga saliga yaal min bidaaya ilaa nihaaya. Safkan hore hadda ninka videoga iisoo diray waxoogaa waxaa moodaa inuu baqaayay oo dadka qaarkood ay raalli keen barnaamijyahan lasoo gudbiyo. Marka waxaa dhacaysa marka in safka waxaa la dhiga warqada, yani funaanadaha la dhigaa, cimaamadaha la dhigaa, kuraasa la dhigaa. Marka waa laga dhaqaajinaa, gurigiisu ku laabanaa. Marka salaad markuu dugto dhigana waa ka tagaa, wuxuu kusoo laabanaa. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa khudbadoo socoto uu imaanaa, khudbadoo socoto imaanaa, markaasuu dadka talaabsanaa, dadku tatalaabsanaa oo gadaal uu kasoo gelaa, waa soo tatalaabsanaa, waa soo tatalaabsanaa. Dadkii xaqa ulahaayeen oo raba inay booskaas fadhiisteen asaa ka xayiraaya. Wuxuu sameynaa marka waa soo tatalaabsanaa, cimaamadiisu meesha ka qaada, waa soo fadhiisanaa. Marka waxay yidhahdeen walaalaha magaalada Muqdisho degan iyo agaarkeedaba in ay dadkaasi cabasho u yihiin, waxay dhahayaan: "Walaalayaalo, culaysaa nagu haysaan. Haddii adiga ima, haddii aad rabtid inaad masaajidka ninka ugu horey aad naqatid oo rabtid geelka, ajirka geelka haddii aad rabtid inaad qaadatid, walaalo, safka hore marka hore imaaw." Safka hore la fadhiistay keliya geelka looma qaadanayo. Geelkan ajirka geelka ka weyn lagu qaadanayo. Waxaa lagu sheegay qofkii ugu soo horeeyey geel, lo, ari, yani digaagad ilaa ukun ayaa la gaarsiinaya ajirka, saas u kala baxaana lagu dhahay. Marka adigoo markaad iska dhadhacsiinaya inaad geel ajirkiis aa qaadatay, ayaa waxaa laga yaaba inaad waxba aadan qaadan. Maxaa yeelay mar alaala markuu imaamka "Salaamu calaykum", khadiibka mar hadduu "Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" uu soo dhaho, meeshan waxba ma ku yaala mise ajirkii waxaad leedahay oo maxaa la dhihi jiray oo khudbadaa leedahay mahayne ee malaa'igtii wax qoraysay ee ajirka qoraysay kitaabkeed waa laabatay, ee way fariisatay, khudbada dhegeysanaysaa. Adigana markaasa ummadda soo tatalaabsanaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda kaaga digno inay ka daayaan culayska ummadda ay ku hayaan. Khaasatan waxaan aad iyo aad loogu badanya masaajidka Marwaas iyo masaajidaha waaweyn, masaajidka Marwaas, Maxamedteenka, ilaa iyo meelo badana lagu sheegaya masaajida lagu masaajida Xamruun saas uma aqaan, laakiin cabashooyin ay soo gaareen walaalaha beelaha Banaadiriga. Odayaal ka mid ah, dhalinyaro ka mid ah, waxay soo sheegeen in dhibaato ay ku qabaan. Maanta hadda khudbada barnaamijka ay idiin soo gudbina waa masaajidka maad khudbadii maanta laga yaabo adiga aad daawanaysa inaa cimaamadaada meesha ka dhex arkoosid, cimaamadaa dhigatay inay meesha kaaga muuqato, ama kursigaa dhigatay inay meesha kaaga muuqdaan. Ugu Bandar Meediga aad bay u gacan dheer tahay, wax alaala wixii la sameynaya ayay si toos ula soconaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha beelaha Banaadiriga, waxaan leeyahay walaalayaalo, culayska ummadda ha laga daayo. Haddii aad u baahan tahay inaad masaajidka khudba a ku dukato oo ajirka aad xaabsato, walaalo, ciyow tag, ummadana ciriirina. Haddii aad soo daahdeen, waxaa lagu leeyahay xataa waxaa xadiis waxaa dhigaya oo xadiisaa jira oo dhigaya: haddii aad timaad meel alla meesha aad kusoo gaarto ka fariiso, meel allaal meesha kasoo gaarto ka fariiso. Adoo gadaal kasoo galay oo ummad badan oo kaa soo horeeyeen aad soo tatalaabsanaysaa, waxaad kusoo dhacaysaa nin odaya ka talaabsanaya, maskiin waayeel ah, nin jiis ah, nin yani Ilaahay curyaan ka dhigay, nin camoole ah, korkiisaa kasoo tilaabsanaysaa adoo ku jeesjeesanaya oo ku jeesjeesaya oo dhahaya: "Aniga waxaan ku dugtay safka horaan ku dugtay." Taasina yani diin ahaan aad ayay u qaldan tahay. Marka waxaan rabnaa maanta barnaamijkan waan ugu talagalnay inaan taana idinkaga wacdigelino oo idin sheegno, idin dhaho: walaalayaalo, barnaamijkaas aad samaynaysaan ka digtoonaada. Walaa masaajideed Muqdisho keliya ma ahane, laakiin masaajidaha Yurub yaalaan, masaajidaha Yurub ku yaaliin badanaa waxaas maba ka dhacaan, laakiin waxaa u badan masaajidaha Soomaaliya u badan, khaasatan wiil masaajidihii odayaa, masaajidihii hore qadiimiga ahaayeen, odayaashii hore joogi jiray ayaa barnaamijyahaas qaarkood sameeyaan. Wili waxay aad ugu badan tahay degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani iyo zoonanka reer Banaadiriga meelaha ay degaan ayay aad ugu badan tahay. Xataa waxaan ku arkaya marka qaarkood masaajidka Calaboola hataa waa ku arkay. Marka waxaan leeyahay walaalaha ee masaajidaha saas sameynaya ha laga dooye. Haddii aa u baahan tahay ajir aa u baahan tahay, ciyow imaaw. Haddii lagaaga soo hormaran iyo walaalow, dadka ha xayirine. Subax markaa salaada aad dukatay, cimaamadaada qaado, meesha ka dhaqaaji, bax, soo cibaadayso, soo qabayso, soo diyaari adigoona nadiif ah, ciyo wadan masaajidka soo gal, ajirkaaga saa ku qaada. Laakiin cimaamadan dhigana waa baxa 6 saaca imaana, caqliga ma dhigaayo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkaasna waxaa ugu talagalay inaan walaalaha Soomaaliyeed, khaasatan odayaasheen, inaan ugu wacyigelino. Barnaamijkeena saaka intaan kusoo gebagabeynaya. Waa saaxiibkiina marna walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala